الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Cabdikariin Cismaan Maxamed iyo saaxiibadiis oo isugu jira wiilal iyo gabdho waa arday maqalka naafa ka ah, wada dhigtana dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka ah oo iyaga u gaar ah. Habka barashada iyo akhrinta Qur'aanka ayay ardaydan wax badan kaga duwan yihiin ardayda kale ee caadiga ah.
Ardayda mataqaanaa Qur-aanka ayay ku ducinayaan. Marka mataqaanaa suuratu Faatixo uu ka bilaaba subaxa. Marka wiilkaana bilaaba, fiiri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم.
Waa u joogta subacan si loo ogaado heerka xifdintooda ee suuradihii ay soo qaateen. Culuumta kale ee diinta Islaamka ayaa sidoo kale la baraa laguna imtixaanaa.
Islaam shahaadatu laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah, labo salaa, saddex zakaa, afar sawm Ramadaan, xaj.
Iskuulka Dhagoolada ee Yaaqshiid oo ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waa iskuul ay dhigtaan arday fara badan oo qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dhinaca maqalka. Waxa uuna ka kooban yahay qaybo ay ka mid yihiin macad fasallo kala duwan leh, jiif iyo qayb lagu barto Qur'aanka Kariimka ah. Ardayda dhigta ayaana u badan agoon iyo danyar.
Waa arday Soomaaliyeed oo u baahan mustaqbalka uu u baahan yahay arday kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inuu helo waxbarasho dhammaystiran.
Waxaa heenaa xerte oo fara badan oo maqalka fadaka ah.
Cabdifataax Cabdi Daahir oo loo yaqaano Ereg waa aasaasaha iyo maamulaha iskuulka. Maqalka ayuu la'yahay, si aysan u dayacmin nolosha mustaqbal ee carruurtan maqalka la' ayuu u furay iskuulkan u gaarka ah, iyadoo aysan jirin hay'ad, dowlad, shirkad ama shakhsiyaad gaar ugu taageera.
Waxaa heenaa xerte oo fara badan oo maqalka fadaka ah. Iskuulka gobolada wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid. Iskuulka waa iskuul maxad. Iskuulka wuxuu ka seexayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye xertada subaxii yimaadaan, duhurkay baxayaan, waxay qaadanayaan manhajka oo dowladda sala dugsiyeed. Qaybta labaad waxaa waaye xertada subaxii markay yimaadaan 11-kay baxayaan, waxaa la barayaa qur'aanka iyo diinta aa la baraa. Qaybta saddexaad waxaa waaye xerta sifay leeyihiin. Sabtida imaanayaan, sabtida markay yimaadaan arbacada duhurkay baxayaan.
Fasal ahaan ardayda oo kala heer ah ayaa qaata manhajka nidaamiga ah ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka. Nasiib darrase, wasaaradda iyo guud ahaan dowladduba kama warqabaan xaaladda iskuulkan oo taageero kama helo. Macallimiin maqalka la' oo shaqo la'aan ku ahaa magaalada, isuguna jira rag iyo dumar, ayaa ka helay fursado shaqo oo aan wada kaanfi karin balse u dhaanta cidla joog, kuwaas oo ku dadaala waxbaridda ubadka. Macallimiin maqalkooda qaba ayaa sidoo kale wax ka dhiga, waxaana ka mid ah Cali Nuur Ibraahim Xuseen oo tarbiyo iyo carabi ka dhigay iskuulka.
Laakiin waxaan ugu mid ahay oon wax ugu dhigaa inaan ardaydan soo saarna ay ka mid noqdaan bulshadu, si ay ula qabsadaan dadka dhagaha qabsado, ay u helaan xuquuqda asaasiyaadkii oo ardayda kale ay helaan, si ay ayakana u helaan ayaan ugu caawinaynaa. Marka runtii dadkan waa dad aad wax u fahmaya oo casharada la baray iyo wax walba aad maasha Allah waay. Maqalka ayaa ka xiran mayna, inta kale maasha Allah ay ka yihiin.
Maamule Cabdifataax iyo ku-xigeenkiisa Shariif Cismaan Cabdulaahi ayaa sheegaya in iskuulka uu wajahayo duruufo adag oo kala duwan, loona baahan yahay in laga taageero.
Iskuulkan ma ahan iskuul ee caawiso hay'ado dowladda, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan codsigeena uu gaaro Dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee lahaayeen dadka naafada ah, gaar ahaan sida ardayda aan maqalka la ay helaan. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inuu nala garab galo ardaydaasi, xuquuqdoona nala raadiyo.
Marka dowladda iyo qabuulka beledeer iyo hay-adaha waxay ka codsanaynaa iskuulka inay taageeraan. Iskuulka wuxuu u baahan yahay macalimiin iyo macalimaadin musahar oo qoro guri oo dowlad kulo dowladda leedahay inay xartada wax la siiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.